Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu ku qaadan doonaa waxa weeyaan waa casharkeennii labaad marka xagga Photoshopka laga eego. Curriculum ahaan marka la eegana keenii saddexaad baynu qaadan doonaa oo ah simple logo qaabka loogu sameeyo Adobe Photoshop. Marka waxaan sameeyey waxa weeyaan halkan sida idinka muuqato waxa isugu kay xidhan teleefonkayga iyo computerkayga. Marka halkan waxaad ka arki kartaan sawir gacanta sketch gacanta lagu soo sawiray oon teleefonka ku sawiray ayaan computerka dhex keenay oo aan aad arkaysaa sawirkiisii. Marka waxaan doonaynaa kaas ayaynu doonaynaa real logo inaynu u bedelno oo aynu ka dhigno shape caadi aynu ka dhigno intaynu Photoshop geyno. Marka ideada iyo sketchka saan usoo sameeyey, stepskaasi aad bay fara badan yihiin, waanan duubi kari waayey, sababtaasaan aan usoo sawiray. Marka halkan aan ka bilaabaya sketchkii aan soo sawirtay, gacanta kusoo sawirtay. Wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan, haddii aad arki karso, S letter, Y letter iyo youth. Marka waxa weeyaan logoda aynu sameynaa Somali Youth Organization, ururka dhalinyarada Soomaalida ayaan doonaya inaan sameeyo. Marka waa iska fictional, ma aha wax xaqiiqo oo jira, laakiin waa fictional aan ugu talagalay inaynu casharka ku qaadano ayaan doonaynaa inaynu sameyno. Marka horeysa waxaan sameynaya waxa weeyaan horta document canvas size baan samaysanayaa. Photoshopkaygii baan tegayaa, halkanaan imanaya. Marka canvaskiini baan samaysanayaa. Intaana casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay, aad hore noogu jirin ama Facebook pageka aad nagala socoto, waxaad samaysaa fadlan follow soo dheh si aad casharada dambe ula socoto aanay ku dhaafin. Haddii aad hore noola joogtayna, casharkan like saar si uu dad kaloo fara badan u gaadho, siina share gareeyo, la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Marka horeysa waxaan sameynaa, waxaan samaysanaa canvas size 1080 by 1080 oo square ayaan sameynaya. Halkan aan ka dooranaya, halkan ii yaalaa. Kadib 300 oo resolutionkiis weeyaan, waana RGB. Kadib halkaa waxaan ku qoranayaa magacii project aan sameynayay, Somali Youth Organization ayaan halkaa ku qorayaa. Intaa markaan qoro kadib waxaan sameynayaa create baan leeyahay. Create markaan idhahdo, waxaad arki kartaa halkan waxaa laga soo dhigay canvas size caddaana. Kadib waxaan sameynaya haddaba inaan sawirkii aan mobilkayga kusoo sawiray aan soo qaato, kadib aan halkan keeno. Soo qabo, kadib kan dooro, copy dhe. Marka exactly ma samaynayno inaynu sida uu sawirku yahay u samayno, customization ba ku samey, waxbaynu ka yara badbedeli doonaa si aynu u qurxino. Waayo iminka sawirka haddaad arkayso aad buu yara dheer yahay, waynu ku noqonaynaa. Marka oo halkan markaad keenaysa u bedeleyso shape-ka caadiga ah ayaynu samaynayna waxoogaa yara customization ah inaynu ku sameynayno, wax ka yara badbedelno. Kadib Control V baan leeyahay. Waxaad arkaysaa sawirkay canvaska wada qabsaday. Kor baanu yara qaadayaa. Kadib wuxuu isugu jira, haddii aad arki karayso, halkaa waxaa kaga yaala youth, haddii aad arki karayso halkan S letter, halkan Y letter. Markaa dib baynu sawiraynaa. Waxaan isticmaalayaa markaa pen toolka Adobe Photoshop baan isticmaali doonaa. Waxaa kaloon tegayaa pen toolkan tegayaa. Markaa pen toolkii soo qaato. Kadib waxaan sameynayaa inaan horta dhinacaa sawiro, halkaasaan click ku leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa halkaa centerka ah ayaan sidaa odhanayaa, saasaan ugu fadhiisinaya. Kadib maxaan sameynayaa? Waxay hadhay waxa weeyaan inaan halkan imaado halkaa. Markaas si aad anchor pointka iskaga xidhay, iminka maxaad arki kartaa shapekiini qallooc baa ku yimid, waayo dhinacan waxaa ka furan anchor point kale. Marka maxaad samaynaysaa? Control Z baad leedahay. Waxaad samaynaysaa inaad alt xejiso. Altaad xejinaysaa, adoo alt xejinaya ayaad iligaa yar iska celinaysaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Halkanaad imanaysaa, saanaad leedahay. Iminka waxba shape-kaaga kaa qalloocsami maayo ama wax error kaa yeelan maayo. Saasaad u samaynaysaa shape-kaaga, qaabkaasaad u saxanaysaa. Markaa dib baan ugu wada noqonaya, dib baan usoo bilaabaya. Waxaa kaloo jirta pen toolka markaad isticmaalayso, waxaa laga yaabaa adigoo shape-kii dhammaystiray oo sameeyey, haddii aan xaggaa sare tagay imika, haddii aad arki karto settingkaa sare oo aan path doorto, iminka haddii aan halkaa shape ku sawiro, waxaad arkaysaa shape baan halkaa ku sameeyey. Shape-kaasi haddii aan move toolka tago, wax shape oo caadiya maaha oo color yeelanaya oo iima shaqaynaya haddii aad arkayso. Laakiin marka waxaad samaynaysaa, markaad hore aad soo dejisato, waxaa laga yaabaa in uu ku dooran yahay path ood markaa arki weydo shape-kii aad sameynaysay aad weydo. Waxaad samaynaysaa halkan aad tegaysaa pen toolkaaga. Markaad timaado waxaad tegaysaa halkan sare, kadib shape baad dooranaysaa, shape baad saasoo dooranaysaa. Markaasuu pen toolku si fiican kuugu shaqayn doonaa. Kadib waxaan sameynayaa in yarba, waxaan sameynayaa haddaba customizationkii aan kuu sheegay inaynu saxano. Kadib maxaan samaysanayaa? Waxaan tegayaa pen toolkaygii, waxaan tegayaa halkaas, click baan leeyahay. Kadib halkanaan imanayaa, saasaan leeyahay. Markaa saasaan odhanayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan alt qabto oo aan cidhifkan iska laabo, saa isaga laabo. Kadib halkan aan tegayaa, halkaasaan tegayaa, saasaan odhanayaa, yaroo curve aan halkaa ku sameynayaa. Haddana cidhifkaa kale aan iska soo xidhayaa anoo alt xejinaya si aanu error ii gelinin. Kadib waan isku xidhayaa shape-kaygii. Halkaasaan haddana Saa ka soo odhanayaa si aan dhinaca u sameeyo. Markaan intaa sameeyo, iminka waxaad arkaysaa shape-keenii dhinacbaa inoo jooga. Maxaa inagu hadhay? S-ta baa inagu hadhay, soo maaha? Waxaan sameynaynaa S-ta lafteediina. Ee waxaad samaysaa gebigeedaba S-ta ayaad iska wada sawiran kartaa. Maxaad samaynaysaa? Halkaasaad imanaysaa, saasaad odhanaysaa. Kadib saan halkanaad waxaad samaynaysaa inaad alt-a qabato, cidhifkaa iska celi. Kadib waxaad samaynaysaa halkanaad imanaysaa, curve-ka xaggan gudaha u yara celi. Kadib haddana halkan kaalay, saasaad leedahay, ama in yar soo yaro dhaafi. Waxaad samayn kartaa inaad halkan keento, aad sidaa tidhaahdo, kadib aad kan alt-a qabato, kanaad saa isaga celiso. Waxba guide-ka ugama baahni iminka. Kadib waxaan samaynayaa inaan halkan imaado, aan ku noqdo cidhifkaygii horta, halkaasuu pen toolku ii joogay, saasaan leeyahay. Haddana halkaas. Kadib maxaan sameynayaa? Waan isku soo wada xidhanayaa iminka shape-kaygii, saasaan leeyahay. Kadib intaa wixii ka dambeeya waa editing iyo inaynu inagu samaysano sawirka. Markaa iska saaraya, maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa waxa weeyaan waa conceptigii. Conceptigii guud markaad haysato, waxa kuu hadhay waxa weeyaan inaad ku samayso editing, aad ku yara samaysato. Soo dhaweeye. Kadib waxaad leedahay halkanaan imanayaa, waxaan tegayaa pen toolkaygii. Pen toolkaygii markaan ku noqdo, ama waxaan tegayaa curvature-ka. Curvature toolku markaa waxa anchor pointyada si yaroo fiican aad ugu edit garayn kartaa. Haddii aad tagto imika oo aad sidaa tidhaahdo, halkaa mid baan kusoo daray, waxaad leedahay aan gudaha u galno. Waxaad arkaysaa logo-gadeenna shucaac baa yara gelaya markaan soo dhaweyno. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaynu isticmaalaynaa waa Photoshop. Photoshopkuna maxay ahayd? Waa pixel based. Maadaama pixel based tahay, sidaa daraaddeed baa waxaa gelaya waxa weeyaan shucaac ayaa gelaya projectgeenii. Halkaas anchor point kale aad ku samaysan kartaa. Kadib saasaad leedahay, kan in yar hoos soo yar dhig, halkaas keen. Kuwan kalena waxaad leedahay saa u soo yar dhaqaaji, si markaa shape-kii aad u yara qurxiso. Saasaad leedahay. Ninka waxaad arkaysaa gebigeediiba tuurtuurkii waynu ka biinay uu u sameeyey pen toolka caadigii aynu ku sameynaynay. Saasaan yara leh. Marka maxaad saxsaxaysaa? Meelaha shape-ka wax ka qaldan yihiin oo dhan ayaad saxanaysaa oo aad qurxisanaysaa. Marka saasaan leeyahay. Iminka haddii aan move toolka tago, waxaad arkaysaa shape-kan iyo kii u horreeyey markii horreysay pen toolka aynu ka soo baxnay aynu haysanay isku mid maaha. Ayar intii madaxayd iyada maxaan sameynaynaa? Inaynu ayar circle xaggaa sare kusoo darsano. Marka ma ahan qasab in uu ay S-ta lafteedii sawirto, laakiin waxa weeyaan inay shabahaysaa loo baahan yahay. Iminka waxay inoo shabahaysaa Y, waxaa kaloo inoo shabahaysaa S, waxay inoo shabahaysaa youth. Saddexdiiba waynu ku kulminay. Kadib maxaynu sameynaynaa? Saddexdooda halkanaynu keensanaynaa. Kadib waxaynu u baahanay magacii inaynu qorno. Marka magaca waxaan sameynayaa, Soomaaliga ayaan waaweyneynayaa, kadib youth organizationkana waan hoos dhigayaa si markaa uu u qaato. Waxaan sameynayaa aan doorto, Control T baan leeyahay, kadib saasaan u weyneynayaa. Shape-kan laftiisana waynu yara yaraynaynaa isaga laftiisa. Saasaan leeyahay. Waxaan ka tegay qaybtii sare, aan isku wada doorto, kadib Control T dheh, yara yaree, xaggaa dhig. Waxaad moodaa inaanu aad bold u yar ahayn shape-keenu, laakiin markaad dee isticmaalaysa iminka adoo aad samaynayso, bold baad ka dhiganaysaa ood saxaysaa. Marka anigu marka waxaan ku tusaya waxa weeyaan qaabka aan u trace gareeyey. Iminka waxaad arkaysaa fartii bold baan ka dhigay. Kadib waxaan samaynayaa, waan koobiyeynayaa. Halkaa waxaan ku qoranayaa youth organization baan qorayaa. Markaa youth organization ayaan qorayaa, Control A baan leeyahay, kadib waan yaraynayaa. Waxaan doonayaa markaa qaybtani inay ii hoos gasho Soomaalida, aan saa u hoosgeliyo. Halkan baan tegayaa, regular baan tegayaa. Kadib waxaan doonayaa inay saa igu yara yaraato. Control T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa saasaan leeyahay, xaggana saasaan leeyahay, waan leekeysiinayaa. Iminka logo-gadii labada iminka waxay nagaga qurux badnaanaysaa haddaynu xaggaa sare dhiganno oo aynu kan hoos soo dhigno, kanna aynu sidaa nidhaahno, halkan keenno, Control T nidhaahno, gebigiisaba aynu yaro weyneysano. Markaa Yarsaa yaro weyneyno oo Soomaalidu ay noo yaryaraato. Marka saanaan u select gareynayaa, halkan aan keenayaa. Waxaan samayn karaa inaan tan farta yare aan in yar yara yareeyo. Kadib shapekan laftiisa aynu ku yaro noqono, intaynu curvaturekii tagno, aynu isaga laftiisa dib u yaro habayno ama aynu sidaaba ku dayno. Kadib color paletteski baa kuu hadhay ama colorada qaabkii aad ugu samaysan lahayd. Marka waxaad u baahan tahay laba color oo isqaadanaya ayaad u baahan tahay. Colorada isqaadanaya qaabka lagu ogaado waxa weeyaan, waxaan imanayaa halkan oo browserkaygiya. Kadib maxaan sameynayaa? Halkaas waxaan ku qorayaa Adobe Color ama waxaan ku qorinayaa Coolors, kaa doonta ayaad isticmaali kartaa. Coolors baan ku qorayaa. Kadib waxaan dhex gelayaa website-kan. Website-kan markaad soo dhex gasho, wuxuu ku siinayaa color paletteska trendingka ah ama colorada imika socda ee trendingka aadka u ah ee aadka loo isticmaalayo iyo qaar isku xidhan oo color palettes ku ah ayuu ku siinaya. Marka halkan aan soo gelayaa, accept cookies baan iska leeyahay. Kadib halkaana waan iska soo xidhayaa. Waxaan sameynaya markaa generate waan odhan karaa oo color palette cusub waan samaysan karaa. Explore color palettesna waan odhan karaa, color paletteyada hore u jira waan eegan karaa. Marka imika waxaan iska odhanayaa explore color palettes. Marka wuxuu geynayaa color paletteyada caadiga ah ee trendingka. Imika waxaad arkaysaa kaasi wuxuu haystaa 46,000 oo like ayuu haystaa color palettekaas noocaa isugu xidhan. Marka waxaan sameynayaa laba color baan kaa ka isticmaalaya, kaa darkga iyo kaa bluega, labadaasaan isticmaalaya. Marka waxaad samaynaysaa click baad dul leedahay, codekaa kuu kobiyeysmaya. Photoshopkaaga kaalay, shapekanaan dooranayaa. Iminka halkanaan tegayaa, waxaan tegayaa color overlay ayaan tegayaa. Kadib halkaas ayaan soo furayaa. Halkan baa waxaan leeyahay Control V. Waxaad arkaysaa colorkii ayaa iigu paste garaysmay. Waxaan sameynayaa kan kale, waxaan dooranayaa, halkan aan tegayaa, kan kale aan soo qaadanayaa, blue lightka. Photoshopkaygii baan imanayaa, waxaan tegayaa shapeka dhinaca gacanta ah. Kadib waxaan tegayaa color overlay. Waxaan sameynayaa halkan baan soo furayaa, waxaan sameynayaa Control V baan haddana leeyahay, okay baan leeyahay, kadibna okay baan leeyahay. Halkaa maxaa igu hadhay? Kaa circlekaa isaga laftiisa waxaan sameynaya inaan kanun ayar colorka uga qaado oo aan okay idhaahdo. Kadib xaggan hoose noqotay Soomaali baan tegayaa. Kadib waxaan dooranayaa kaa darkga, waxaan tegayaa organization, kadib waxaan tegayaa ka lightka baan dooranayaa. Iminka waxaad arkaysaa logodeennii color palettes ayaynu ku shubnay oo aynu u samaynay. Waxaa kaloo jirta logo aynu samaynay iminka, logo aynu samaynay ama astaan, walow aanay si fiican aan iminka loo isticmaali karin sababtoo ah finishing fara badanna uu hadhay. Waxaa kaloo jiray haddii aynu soo dhaweyno, ma aha mid loogu talagalay in loo isticmaalo qaab professional ah, waayo waxaad arki kartaa haddii aynu soo dhaweyno Adobe Photoshop aynu isticmaalno waa pixel based, markaa shucaaca baa gelaya oo ma aha mid qaab professional loo isticmaali karo oo marar fara badan la isticmaali karo. Laakiin waa cashar ayaynu ku fahnay iminka qaabka aad logo ugu samayn lahayd Adobe Photoshop. Casharkiin markaa wuxuu ku saabsanaa Adobe Photoshop qaabka aad simple logo ugu samayn karto. Taana waynu samaynay. Casharka halkaasaynu ku joojinaynaa. Fadlan haddii aad casharka dhammaysatay, like saar, sii share gareeyo, la wadaag asxaabtaada. Wixii faallaa ama su-aalaad qabtana commentiga hoose igu reeb ama Telegram linkiga aan descriptionka dhigay igala soo hadal oo wixii su-aalaad qabta halkaa inoogu soo weydii. Haddii aadan weli softwareada la soo deginna, casharka qaabka aad ula soo degeysa waxaad ka heli kartaa Telegramka insha Allah. Halkaasaan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.